Weli waxaan dhagahaygu maqal, indhahayguna maqal, 70 arag, 70 jir baan ahay, qof maxbuus ah weliba xukuman jeelka gudihiisina lagu qasho. Ka tira saddex jeer in lagu dhex dilay jeelka gabadhu iyada oo xukuman oo 2 sano ku xukuman oo maxkamadii koowaadi ay xukuntay.
Waxaan leenahay odayada, odayaasha dhaqanka ee isamada ee Puntland, arrinta iyadaa ha ka hadleen, jawaab ha ka bixiyeen, tallaabana ha ka qaadeen, wixii awoodooda ah ha qaadeen baan leenahay.
الرحيم، الحمد لله رب العالمين، salaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sala allahu calayhi wasalam. Marka koobaad Ilaahay bay mahadi u sugnaatay. Marka labaad, anigoo ah Suldaan Axmed Nuur Xasan, ka mida salaadiinta ama dhaqanka heer deegaan, heer gobolka Shabeelle, gaar ahaan beesha Tolomoge, suldaankeeda Tawakayga Jigjiga ah, waxaan halkan ka qaban hayaa kiliib yar oo aan kaga hadlahayo dhibaato ka dhacday dowladda Puntland, gaar ahaan caasimadooda, magaalo madaxdooda Garawe. Dhibaato ka dhacday oo xanuun badan noo geysatay, aad iyo aad xanuunto badan noogu geysatay, saameynna ku yeelatay shacabkii dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan haddana hay-adihii amniga naxdin.
Gabadhaas waxaa la yidhahdaa magaceeda Xaliimo Maxamed Budul. Xalay baan soo geliyey. Dad badan oo sheekada aan la soconin yaan ka dabageenayay, codkeeda aan fahansiinayay yaan usoo qaatay. Xalay markaan arrintaa ka hadalnay, hadda xagee wax maraya gabadha? Arrintaa horta maalmaha dhan way soo socotay, laakiin marba step iyo hadda iyay marisay. Hadda waxaa galay Xaaji Tuur, madaxa sirdoonka ee dalka Etoobiya ee u qaabilsan dhanka Soomaaliya. Xaaji Tuur shalay wuu la kulmay iyo saraakiil kale oo dowladaan kasoo jeedo. Gabadhi way arkeen, way soo daayeen, laakiin gabadhi waxay tiri: "Aniga ma baxayo, waxaana ku baxayninna halkan oo ah xabsi aan ku xiranahay yaa la igu dilay oo dhibkan la igu gaarsiiyey, haddii aan baxana qudha laga jari." Commentiga yaan arkaya qoraalka aan soo geliyey, dad badaan oo ka falcelinayo ay leeyihiin: "War arrinta Majeerteen ma wada sameynin." Waa run, Majeerteen waa qabiil weyn, sheekh iyo shariifba leh, dad xunna leh. Waa dad aniga ila dhashay, waa dadka habeen maalin aan difaaco, meeshaan aan u fadhiyo weye, oo markii mataqaanaa ay kusoo duulo cadow aan halkan u taagana ka celinaya weye. Saasoo ay tahay, haddana gabadhan dulmiga gaaray wax mataqaanaa qof bini aadan ah uu u adkeysan kara mataqaanaa ma aha. Markaan leeyahay Majeerteen baa geystay, kuwa soo qabtay ee dulmiga duldhigay Majeerteen bay ahaayeen, gabdhay ahaayeen iyo wiilal isku jiro. Kuwa loo keenay stationka iyagay ahaayeen, maxkamaddii iyagay ahaayeen, kuwii dacwadii kusoo oogay iyagay ahaayeen, kuwii xabsiga lagu geeyey marka dambana xabsiga weyn iyagay ahaayeen, kuwii ilaalinayay iyagay ahaayeen. Sidee marka ku suurto gashay in gabar maskiin ah, adiga ku xiran oo aad wax ku sheegatay oo xabsi ku jirta, in intii lagu ogolaado aad u gasho oo jir disho, haddaysan jirin wada shaqayn? Fiiri marka meeshaan ka hadlayo inaad fahanteen fiiri. Intaasoo dhan markay soo martay, xabsigiina la keenay, damiirka ku siinayo waa maxay? Gabar Soomaaliyeed oo kula dhalatay oo walaashaa ah oo kuu xiran, magantaada ah, inaad xabsi intaa ugu tagto aad mataqaanaa garaacdo oo jir disho oo mataqaanaa aad korkeeda waxa arta ku yaala aad u geysata. Lowgaas wuu maqan yahay, fuqa dhan wuu maqan yahay, kuma yaalo korkeeda dhan, ma fiirin karti. Haddaan arag muuqaalada aan hayn, haddaan kuu soo dirna, waad yaabaysaa. Gabadhi way diiday, ma baxayay tiri.
Ilaa arrintaydan aad dhan u dhigaysaan, intaad halkan gaariga saartaan, ma igeenaysaan mataqaanaa Goday iyo Jigjiga? Waa maya. Intay arrinteeda dhan u dhacayso waxay tidhi halkii la igu dilay yaan sii joogayaa, soo dhamaya hawshii. Marka sidaas iyo hadda lagu jiraa oo gabadhaas lagu soo daynaya. Marka tolkay Majeerteen waan u garnaqsannay, waan u sheegnay waxa jira arrinta iyada. Kuwii fiicnaa, dad badan wanaagsan baa jiro, saaxiibo aan asxaab aan nahay oo ilaa xalay ila soo hadlay, si wanaagsan bay arrintaasi uga garnaqeen. Inay ka xun yihiin bay sheegeen, in koox gaangis ah oo ka bilow kuwii xiray, kuwii stationka lagu geeyey, kuwii maxkamadeeyey, kuwii mataqaanaa jeelka lagu geeyey, kuwii jir dilay, maafiya wada socotay mataqaanaa ay ahaayeen. Aniga damiirka ima siinayo gabar walaashay ah oo Majeerteen ah in inta aan xiro aan hadda xabsiga u tago jir dilo, ima siinayo. Iskumana raacayaan Ogaadeen oo dhan arrintaa iyada, suurtagalna maaha, way yartahay, weli ma dhicin. Marka walaaladeen marka baal madow iyo arrintaa horta iyo ku tahay, baal madow iyo ku tahay. Markii horena tabashooyin badan baan u qabnay iyo dulmi badan oo ay naga galeen, haddana tabashooyinkiiaan weli yaan wadnaa. War dumarku yaan la gelin, raggii la garaybe. War dumarka daaya, ilma adeerayaalow, dumarka daaya oo dumarka yaan la dulmin, dumarka yaan la dilin, dumarka yaan la dhibaataynin. Taa ma anaga leenahay hadda. Kicin bulsho ma wadno, ha la dilo ma wadno, ha la garaaco ma wadno, ka halasee ma wadnee. Waxaan wadnaa war gabadhaa miskiinta ah ha loo helaa cadaalad, oo kuwii dhaalimiinta, mujrimiintii, gaangiskii dhibaatada sameeyey ha la soo qabqabto oo cadaaladda ha la mariyo. Intaa ma dhibaata? Annaga waxaan leenahay waxaa weeye, war cadaaladda ha la mariyo gaangiskii waxaan ka dambeeyey, oo beelweynta halkaa degana dowladda ah dowladnimadooda iyo sharaftooda ha soo ceshadaan. Haddii kale waxay noqonaysaa meel mooryaan ay degan tahay oo in laiska ilaaliya noqonaysaa marka ayada sooma. Marka imaadeero sharafteenni iyo mataqaanaa sumcaddeenni idinka ayaa mataqaanaa baabi'inaye, dib u soo celiya gabadha miskiinta ee aad dulmiseen ee dhibaatayseenna ka soo garbaxa, gabadha magteeda bixiya. Intaasaa muuqaal ku saabsan, daawadayaal, la wadaaga saaxiibadiin.